Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska Boris Johnson ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana uu xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa'id oo ay labada mas-uul si wada jira saxaafadda ugu qabteen ayaa Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay uu ka dhexeeyo xiriir aad u qoto dheer, waxaana uu xusay inuu ku faraxsan yahay socdaalka xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho oo dhinaca abaaraha ah, waxaana uu intaasi ku dowladda Ingiriiska ay gacan weyn ka geysan doonto, tilmaamay inay qayb ka tahay dhibaatada Soomaalida.
Soo dhaweeyo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya dalkaaga Britain iyo Soomaaliya oo muddo 100 sano ah soo boqotay, iyadoo xaaladda adag ama Soomaaliya colaad runtiina dalkaaga iyo Soomaaliya si aan cadowgan hayda Soomaaliya haysta aan ula dagaalno. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo Soomaaliya inay
Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska Boor mahad celiyey qaabka loogu soo dhoweeyey magaalada.
Farmaajo, thank you very much for welcoming us to Somalia. It's absolutely great. And
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay sida aad noogu soo dhoweysay Soomaaliya. Dhab ahaantii waxaad xoogaa nooga sheekaysay khayraadka dabiicigaas daraaddeed waa arrin cayb ah inaad wajahaysa iyo macluusha. Waxaan u malaynayaa inaan hadda si xowli ah ugu dhaqaaqnay sidii aan u xallin lahayn masiibadan. Waxaanad og tihiin in dowladda Ingiriiska ay ballan qaaday inay bixinayso 110 milyan oo pound oo bilow u ah howshan. Waxaana xaqiijin doonaa inay gaartay dadka loogu talagalay.
And to make sure that we get
Mister Boris Johnson in sanadkan gudihiisa ay shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya ku qaban doonaan waddanka Ingiriiska.
This year we will be having a conference on Somalia in London, and we hope there to
Sanadkan waxaan London ku yeelan doonaa shir ku saabsan Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, inaad la imaan doonto tallaabooyinkaada dhinaca hogaaminta, taasoo gundhig u noqon doonta dhismaha siyaasadeed iyo naqshadaynta amniga waddankan, si loo siiyo bulshada caalamka kalsoonida ay rabaan inay arkaan.
Imaanshaha wafdiga dowladda Britain ee uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi ay meelo badan oo Soomaaliya ay ka jiraan abaaro ba'an oo.